Asalaamu calaykum wacan saaxiibada sharafta leh. Maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo duubo muuqaal runtii ka duwan muuqaalada hore. Muuqaalka maantana wuxuu ku saabsan yahay falaqayn yar oo ah ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta Ingiriiska ee Premier League. Sidaa ujeeddaan, waxaa martiigu ah Abwaan Cabdinaasir Xidig oo sidoo kale ah taageero weyn ee Manchester United ah. Abwaane, marka hore soo dhawo.
Waan dhowahay Aadan, aad baan u mahadsan tahay. Waa ku dhaway barnaamijkaaga.
Waan ku faraxsanaa mar kale inaan kulanno annagoo ka hadlayna, annagoo macnaha ka wada hadlayna barnaamij ka duwan barnaamijyada hore. Abwaane, waxaa ka mid tahay taageerayaasha ee Manchester United ee Soomaalida ah. Sidaan ognahayna, Soomaalida daawata kubadda cagta marka la eego waxay u badan yihiin kooxaha ay taageeraan: United, Arsenal, Real, Barcelona, inkastoo Talyaaniga waayahan aan la daawan inta badan. Waxaa tahay taageero United ah. War naga sii xaaladda United ay ku sugan tahay waayahan iyo waayihii oo macnaha maxaa la yidhahdaa waayahan dambe guud ahaan.
Aadan, aad baa mahadsan tahay. Anigu waxaan ahay Manchester United fan. Waxaan filayaa Manchester United waxaan bilaabay taageeradeeda waqti hore, 2003dii, 2004tii, laakiin inaan seasonka dhammaysto waxaan bilaabay 2008dii, 2009kii, abaarahaas bay ahayd. Sida la ogyahay, Manchester United sanadii lasoo dhaafay siduu u tegey macalinka aadka u wanaagsanaa ee Sir Alex Ferguson, waxay gashay xaalado adag. Dadku way eedeeyaan, gaaraan taageerayaashu aad bay mataqaanaa ugu dhiban yihiin, u eedeeyaan. Macallimiin badan baa la eriyo, shaqada laga ceyriyey, kooxdana wax isbeddela ma samaynin. Balse waxaa xusuus mudan, taageeraha Manchester United dadkii hore ah wuxuu ogyahay markii xitaa Manchester ay ahayd Manchester oo ay ahayd Manchestertii adkayd, koobabka badan qaadi jirtay, Manchester saanay u dhib badneed, u welwel badneed. Ciyaaraheedu waxay ahayd ciyaaro mataqaana wadnaqabada. Waxaan xusuustaa championkii 2008dii Chelsea aan ka qaadaynay, qaabka u qaadnay wuxuu ahaa qaab wadna xanuuna. Ta kale, Manchester waxay caan ku tahay waxa la yidhahda comeback. Manchester United markaa maqashid waxaa soo xusuusanaysaa comeback. Comeback macnaheedu waxa weeye goola lagala hormarayaa, adoo xaaladdu kugu adag tahay baa ceeryahan kaa fujinaya oo daqiiqadaha u dambeeyo, extra timeka. Marka waxaan dhihi karaa taageero Manchester United waa inuu ogaadaan Manchester weligeedba xaaladdu way ku adkeen, laakiin sanadihii u dambeeyey siduu u tegey macallinkii weynaa, macallinkii cabqariga ahaa, macallinkii koobabka badan qaaday, guulaystihii weynaa Sir Alex, hoos baa u dhacnay. Laakiin waan filayaa haddii maamulka la bedelo, ciyaartooy fiicanna suuqa la galo, in Manchester ay kusoo laaban karto Manchestertii la yaqaanay.
Waan garta. Isla Manchester taas intaanan ka bixin, waxaa jirta macalin Ferguson inuu qaaday treble wax loo yaqaano ama saddex koob. Man City ayaa sidaasoo kale samaysay xilli ciyaareedka lasoo dhaafay. Haddii aas barbardhig ku samayso Manchestertii xilligaas samaysay trebleka iyo midda maanta, tee adiga ahaan kula xooggan ama cayaar la yaqaano oo adag oo laga cabsado soo bandhigta?
Waa su'aal ku adag in la weydiiyo taageero Manchester United. City waxay qaadatay saddex koob oo isku xigta, Unitedna waxay qaadatay saddex koob oo isku xigta. Macnaheedu waxa weeye Manchester, magaalada Manchester red bay ahaan jirtay sanadihii hore, gaar ahaan cahdigii ama waayihii Ferguson. Laakiin hadda marka laga soo bilaabo Robert Mancini ilaa iyo maanta, Manchester waxaa moodaa inay tahay sky blue inay tahay moodaa. Haddaa isbarbar dhigo koobabkii aan kala qaadnay, anigu waxaan fili karayaa haddii aan cadaalad u sameeyo, Sir Alex Ferguson koobabka wuxuu noo qaaday ayadoo Premier League uusan xoog badnayn, kooxuhu xoog badnayn. Tusaale, City tartanka kuma jiri jirin, Tottenham tartanka kuma jiri jirin, Chelsea waagahaasi cusbeedoo uu Mourinho soo kicinayey, Arsenal ayaa la dhihi karaa way nagula tartami jirtay, Liverpool ayakuna ma awoodin, ma lahayn awood ku filan inay nula tartamaan. Marka laakiin ninka la yidhahdo Pep, waxaan filayaa ama ii muuqato inuu Premier League oo adag uu koobabkaas qaaday, haddana uu kulan kasto 80% kulamada uu dheelo ciyaaraha kooxaha kale waa gumaystaa. Banooni qurux badan ayuu dheelaa, wuu qaadaa, wuuna mataqaana wuuna guulaystaa. Marka inkastoo aan Manchester ahaan ama United ahaan ayna dhibayso, waxaan dhihi karaa Pep ayaa ka koobab fiican ama ka waqti wanaagsanaa, yacni oo koobabka uu Pep qaaday ayaa ka wax ku oolsan Kuwii uu qaaday Sir Alex Ferguson waqtigiisa.
Waan gartay, oo runtii waa jawaab aan laga sugayn taageero walba oo United ah. Su-aasha kale oo aan jeclah inaan ku weydiiyo waxay tahay, horyaalka Ingiriiska waxaa soo maray macallimiin badan oo runtii ammaan mudan marka la eego qaabkay wax u soo maamuleen. Annagoo dhammaan runtii ixtiraam u hayna ama xusmad u hayna, ayaa waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo saddexda macallin aad ahaan aas leedahay way ugu wanaagsanaayeen ee horyaalka Ingiriiska soo mara, adigoo dabaqadaha micnaha kala sarraysiinaya, kan ugu fiican, midkii dhexe iyo kan aas leedahay xoogaa labadaas waa ka fiicnaayeen. Tusaale, waxaa ula jeedaa kaalinta koowaad, labaad, saddexaad, adoo kala gelinaya saddexda macallin ee ugu fiicneed ee horyaalka Ingiriiska intaa daawanayna ama waayahan dambe soo maray.
Waa weydiin aad u culus waaye laftarkeedu, oo ay adag tahay in loo cadaalad falo. Horta Ferguson waa Ferguson, cidna kuma haysta nambarka koowaad. Ma filayo in laygu haysto ama laygu qabsan karo inuu ahaa kow. Ferguson markaa meel dhigto, waxaa jiray coaches badan oo soo maray Premier League. Carlo Ancelotti ka mid a, waxaa ka mid a Special One ka mid a, waxaa ka mid a macallinkii weynaa isna cabqariga weynaa, ninka la yidhahdo Arsene Wenger. Waxaa ka mid a Pep oo hadda jooga, Klopp oo asna Liverpool hadda hogaamiya. Waxaa ka mid a ninkii Leicester City u qaada koobka oo asna mucjisada dhigay, Conte asna yimid. Marka anigu haddaan u cadaalad falo aragtideeda, waxaan filayaa inay tahay kow lanama tartamaan inuu yahay qayb lambarka koowaad Ferguson. Lambarka labaad anigu waxaan gelinayaa, anoo weli haddana dhahaya way nugu adag tahay inay qof Manchester United dhaho, Pep ku xigo, Pep Guardiola. Waxaan filayaa inay cadaalad tahay inaan idhaahdo lambarka saddexaad waxaa geli karo ninka la yidhaahdo Arsene Wenger, macallinkii weynaa ee Arsenal. Sababtuna waxay tahay koobna wuu qaaday, weliba unbeaten uu ku qaaday. Waxaa kaloo jirto wuxuu ahaa macallin soo saara ciyaartooyda oo ciyaartooy soo saara. Marka saddexda macallin ugu fiican waa aniga waa ii Ferguson, Pep Guardiola iyo Arsene Wenger.
Waan gart, saaxiib yaal, inkastoo ay ahayd aniga su-aasha inaan weydiiyey ninkan uu ka jawaabo, haddana runtii mawduuciisa waxaa iga dhex baxday inay laga maarmaan tahay inaan fikraddeeda ku darsado. Aniga ahaan runtii waxaan taageera Arsenal, inkastoo hadda aan u hadlin taageer ahaan. Sida uu sheegay Ferguson waa macallin weyn, Pep sidoo kale waaba aragnaa, Wenger sidoo kale. Aniga waxaan aaminsanahay Wenger inuu ahaa macallinka ugu fiicnaay ee soo mara horyaalka Ingiriiska. Sababta u leeyahana waxay tahay Wenger wuxuu macallin u ahaa Arsenal oo runtii ay qarashaadka ku dhiban oo ciyaartooyga oo dalbado aan loo soo gadaynin, maxaa la yidhahdaa, mushaar ku filan ciyaartooyda aan la siinayn, wax walba ay adag yihiin, ayuu wuxuu ahaa ninkii kaalinta saddexaad ilaa afaraad waa haddii kooxda ay dhacdo ku celcelin jiray. Wenger intaan xasuusano, sanadku baxay sanad ka horreeyay ay keliya ahayd markii keliya kooxda uu geeyey Europa League. Marka ani waxaan aaminsanahay Wenger inuu ahaa macallinka ugu wanaagsanaa, laakiin taageeradii looga baahnaa aanan ka helin, maxaa la yidhahdaa, maamulka kooxda. Ferguson wuxuu ahaa macallin guulo badan, laakiin macallin kubad lagu raaxaysto ama kubad qurux badan ciyaara ma ahayn. Saastoo ay tahay, guulihiisa waxaan ku siiyey kaalinta labaad. Guardiola runtii laga yaaba haddii uu sii joogo dhowr sanoo kale inuu kaalmaha kala baxo, laakiin hadda kaalin saddexaad ayuu ugu jiraan ahaan. Horyaalka Ingiriiska xilli ciyaareedka hore waxaa qaaday Man City. Arsenal oo kula tartamaysay oo dhammaan intuu horyaalka socday badankiisa hoggaanka haysay ayaa waxay kuftay kulamadii ugu dambeeyey. Cityna xilli ciyaareedkaas waxa u ahayd keodii saddexaad oo xiriir ah. Ma laga yaabaa xilli ciyaareedkan koodii afraad oo xiriir inay ka dhigtaan, isla markaana rikoor cusub ay u dhigaan horyaalka Ingiriiska?
Sidaa sheegta waaye, Arsenal sanadka hore way tartantay. Cityna waa looga baqayaa inay buuxiso, ay rikoorkaas jebiso, laakiin anigu waxaan filayaa Arsenal in la tartami doonto, sababtoo ah kooxaha waaweynka, labadaas kooxood ayaa horta tartanka ku jira oo Premier League isku haysta, saa anigu ay la tahay. Koobkana waxaa qaadayo ciddii ka tirsata cidda kale. Haddii Arsenal ay afar dhibcood ka hesho City, waxay u badan tahay inay koobka qaato.
Haddii City ay ka qaadato intoo kalena, waxay ahayd inay iyadu qaaday u badan tahay. Haddana saddex dhibcood already waxaa haysato Arsenal. Marka sanadkan anigu waxaan filayaa City in laga joojin doono, laga hor istaagi doono afarta, oo ay Arsenal ku noqon doonto, ay dhibcaha ka qaadan doonto. Score-kaasna waxaan filayaa inuu taagnaan doono hadduu Eebba idmo. Marka anigu Arsenal uga baqayaa sanadkan koobka.
Waan gartay. Marka laga soo tago Arsenal, yaa isleedahay kaalmaha labaad, saddexaad ilaa afaraad way sii buuxin doonaan oo championka ka soo qaybgeli doona sanadka soo socda, hadduu Alla gaarsiiyo?
Aragtideeda waxaan filayaa City oo kow ah ama Arsenal oo kow oo City oo ku xigta, labadaas isku haysta kaalinta koowaad iyo labaad. Waxay la tahay inay soo geli karaan booskaas Manchester United iyo Chelsea. Labadaas kooxood inay afarta soo buuxinayaan anigu aaminsanahay oo champion ku soo baxayaan. Liverpool ma filayo inay soo cariirsan doonto afaraadka ama championka. Tottenhamna hubaal ma awoodo inay soo gasho. Marka afartaas anugu siiyey ama aan filayaa inay mataqaanaa ay soo geli doonaan championka, koobkana ay isku haystaan City iyo Arsenal, oo weliba aan Arsenal u badinayo.
Waan gartay. Haddii aad fiiriso awoodda kooxaha Ingiriiska ay leeyihiin iyo inta koox ee ka qaybgelaysa championka sanadkan, Champions League, maslada koox Ingiriis ayaa qaadi doonta Champions League? Haddii jawaabtooda haa ay tahay, kooxdee ay noqon doontaa? Haddii ay maya tahana, kooxdee is leedahay championka way qaadi kartaa xilli ciyaareedkan?
Championku waxaa la yidhahdaa waa koobka ay ku tartamaan muriiqa weynta reer Yurub. Waa koob aad u culus waaye, waa lama saadaaliyaan, waa adagtahay in la saadaaliyo. Kooxaha Premier Leaguena, inkastoo saxaafaddu ay dhahaan waa laga badbadiyaa oo Premier League waa koob liita oo waxay yidhahdaan waa liiga, waxay yidhahdaan saxaafadda, laakiin waa cadaalad darra anugu qabaa. Sanadkii lasoo dhaafay City aa qaaday. Sanadkaana anigu waan qabaa inay koox ay qaadayso Ingiriisi ay qaadi karto, City ama Arsenal, balse waxay ku xidhan tahay hadba sida finalka la isugu yimaado. Tusaale, koobkan waxaa u rigeysnaan jiray cidda la yidhaahdo Bayern oo kale, Bayern Munich, Barcelona iyo Real Madrid. Waxaan filayaa hadduu ka badbaado Real Madrid koobkan, kooxaha Premier League qaadayo, gaar ahaan City ayaan uga baqay inay ku ceshato. Marka waxaan filayaa hadduu Real ka badbaado Premier League imaana.
Waan gartay. Aad iyo aad ayaad, saaxiib, ugu mahadsan tahay barnaamijkan aad nagala qayb qaadatay. Saaxiib yaal, adinkana waad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalkan. Tan iyo kulanti dambe oo xiiso badan, insha Allah.